Ciid waxaa la idhaahdaa qofka markaa cusub, isagoo cusub oo markaa xero kasoo baxay baan ninkan isbaranay anaku walaal. Kadib isaga 8dii bilood aan guriga lahayn aan wada joogno, wuxuu ahaa qof cusub oon dadka dhex gelin, oon bashaash noqonin, oo keliya guriga un dhex fadhiyo oo isagii lafihiisa u baqanayu ahaa. Markii dambena waxaa la yidhi Tunuus bay baddu ka furantahoo laga gelayaa Yurubta. Tunuus waa kii iga baxsaday. War iyo wacaal wuxuu geeyo iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo weliya bilayga tayn adeer. Markii dambe aanu isku noqonayna isagii baa xanuunsanayay walaalo, dawadii dhaxantu u socoto, marna ma tegayey, marna serious ahaayo kala yaalayba walaalo. Habeen habeen waxaan is odhan jirnay naftu way ka baxdeen ninkan. Labadaa jeeraan guriga la joogay, labadaa jeer marna wuu cusbaayay, magaalada muu kala baran, marna Tunuus buu ka yimiyo isagii baa in adeer xanuunsanayeyba. Ee waxaan dambe dadkan aan cabanayo iyo dadkan waxaan leeleeyo, micnaha waa markii dambe micnaha meesha fahmay, dadka meesha shaxdii fahmay, uu dadka dhex galay weeyaan baan u malaynayaa in adeer markii dambe weeyaan waxani. Laakiin anigu intan joogay welihi bilayga tayn adeer.
May maadaama dee Nin ilma aad isu dhasheen oo ninkaagii ahaa.
Khaalidow, su-aal baan weydiinayaa Khaalidow.
Ku soo cabtay.
On try magacaaga caadi barwaaqo ah Soomaali.
Walaalo, Mustalifiya barwaaqaba haa.
Ah, 5 sano ka hor baad Liibiya gashay miya?
Labadii kun iyo waxaan galay labadii kun iyo
4 sano joogtay.
labayo labaatankii bishii lixaad baan kasoo baxay Hargeysa. 2000 bishii 12aadna caasimadan soo galay.
4 sano.
Sharmaake Hiil Walaal baa iga soo saaray.
Markaa Sharma Hiil Walaal waqtigu ku caawiyay xilli ma ahayd?
Waxay ahayd 2022kii bishii toddobaad mise bishii sideedaad, labadaa mid bay ahayd walaal.
Ah, magafuu markaa kaa sii daynayay?
Haa, isagu lacag buu ii ururiyey, fiideo baa layga qabtay, weli wuu yaalaaba.
Haa, wuu yaalaa Social media waan ogahay, waan ku garanaya anu toos baan ku garanaya, xataa xaafadiina waan garanaya.
Fiideogaygii. Haa fiideo Haa walaalo, fiideo baa layga duubay, kadibna lacag yar baa lay ururiyey. Walaashay baa 3000 ii haysay. Marka soo galay bay 3000 ii soo dirtay. Nin imika galay baa 3000 intaan u dirsaday aan ku yiri badda igee, ayuu saddexdii kunna iga qaatay. Waxaa walaashay weli alaankaa ma wada hadallo, wallaahi way iga xumaatay.
Ah.
Laba su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo on try, may maqlaysaa walaal?
Walaalo.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, wax xawaalad haddii wax lagugu soo diro ma ka qaadan karta mise xawaaladaha lama ogola?
May, waa la ogoliyay walaa.
Waafi baa lagu soo diraya.
Wifi inantan imika ila deganaa akoonkeeda idinkala hadlayay, wifigeeda haddaad igu soo dirtaan waa caadi.
Ana sabti Waafi bay isticmaalaan, waafi bay isticmaalaan abti.
Ha, marka okay, su-aashaas asxaab hoose ay soo weydiisay.
Haa.
So qofkii raba inuu xawaalad wax u dhigo, inantaa follow garee, luuqa u gal, nambarkeeda weydii. Taas waa okay.
Warkeeda meel soo dhigi karin boqolka ana soo dad badan dad badan baa raadinaya lambarka.
May, teeda kalena may waa intaasoo la wareeriyaa, waa intaasoo la wareeriyaa.
Soo qorna biin ku qaban.
Teeda kalena, su-aasha kalena, akoonkii hore maad lahayn oo giftiga ma shaqeyna kan dad badan baa waxay soo qorayaan way kala bixi kartaa, ma run baa? Ma dadku
May.
garanayaan? No, dadku dhib badana walaa, dad xaasidiina meesha ka buuxa.
May walaal, kalama bixi karayo.
Su-aal buu weydiiyaa inanta bala wax dhamaystee ma
May walaal.
Lambarka lambarkaa Soo qornaa biin ku qaba ku dhawlaa.
filayaa.
Walaalo.
Inaad barre October baa tahay?
Haa walaal, Oktoobar sabadaa.
Ma Liibaan baa jaar haydaan?
Liibaan Farmasi.
Liibaan Axmed Goola.
Haa.
Yaa kala jaar haydaan halkaa?
Waxaan jaar ahayne kale daanyeero, ma garanaysaa?
Haa.
Daanyeeriya baan jaar ahayn.
Adigu Garxajis baa tahay?
Waxa kale haa, Ciidagalaana Bukar Muuse.
Abubakar Museeta.
Muuse Dhimbil.
Muuse Dhibiil, okay.
Haa.
Wiilka adaa ka soo horreeya?
Haa, anaa kasoo horreeya walaalo.
Markii isguursanayseen labadiina reer ma is arkeen mise idinku baa sheekh sula tegay?
May, walaashay baanu sheegay, anu walaashay waanu sheegay, walaashay baan kala tashaday. Hal gabadhaan anu la walaalahay, walaa adeer baanan ku xidhnay, walaa eedaanan ku xidhnay, taa keliya.
Labadiina family ma isgaranayaan?
Haa, haa, kulley haa.
Aabaha ma nool yahay?
Horta anu yaa mayaanu aabiyo hooyo malihi walaalo.
Walaalaha way nool yihiin?
May walaal, hal gabadhaan la dhashay walaal.
Adeerada inaa garataa laga yaabaa.
Aniguba halkaasaan degana, xadqadaa Sheekh Xareed, ma garatay?
Haa, sax.
Jaarkaas marka Magacii adeerka?
Adeerka inaad garataa laga yaabaaba. Ilma Cumar Hudlo ma maqashay?
Ilma Cumar Hudle, ina Cumar Hudlaa ku dhacay.
Haa.
Si fiican.
Ina Cumar Hudlo dhalay bahgooni weeyaan.
Si fiican. Marka inanka waaba isqabteen, ubad baad u haysaa kolley. Dee dadku marka dambe isku dhacaanoo marka hore, laakiin de waa isguursadaan. Marka intii ay istaqaaneen ismaydu family baran, hooyadii, aabihii, dadkiisa, waxaa cidna labaad contact labaad samayn.
Reerkii ilmaad u dhashay oo.
Walaalo. Walaalo, horta inaan run sheegaa wax kasta ku qurux badan. Anigu walaal, walaashay horta waan u sheegay oo waxaan ku yidhi, walaalo, inankaasaan isguursanaynaa. Haye bay igu tidhi. Iga dhaadhiciyey micnaha inayna hooyadii noolayn, aabihiina noolayn. Saasuu aniga markii ugu horreysay igu yidhi aniga inankani. Bacdeen dabadaa waxaan ogaan doonaa inuu inankani hooyadii nooshay, aabihii noolay, Cabdicasiis Cidhba la idhaahdo, caan yihiin.
Formationka hadday dhibaata kaaga imanayso, wixii ay dhibaata kaaga imanaysa waad ka boodi kartaa, ma garata, haddaad naftaada marka kor kun ka mar haddaad doonto, wixii aana doonayna waad ka dhici kartaa.
Sax.
Calaa kulli xaal, gadaal baad ka ogaatay in faamiligoodii aabihii hooyadiiba nool yihiin.
Suldaan, iyadana waa la garanayaa, isagana waa la garanayaa, labaduba waa laba qof oo caan ah.
Ma waaba si fiican baabaan u gartay deerta jaar baabaan nabaa anigu si fiican baan
Ah, isaguna waa ina Cidhbo, waa la garanaya, Cabdicasiis anaa garanaya.
Dayaxo hadda laftigeeda waxaad weydiisaan inanta, ma taqaannaa inay safe tahay weydiiya oo amni ay dareemaysa hadda laftigeeda.
Markii dambaan gartay.
Deme imika barwaaqay wax waxyeeleyna ma ka shakisan tahay adigu?
Seg Empire, waa mahadsantay saaxiib, thank you.
Walaal, horta wax kastaaba waa qadar, ma garanaysaa, laakiinse meeshan Liibiya dumarku ma lama jeclayn dumarka lagu xadgudbo. Maa sheegin inuu Liibiyaan dee iisoo adeegsado.
Dumarka wax lama sameeyo, waa ku jiraa.
Maa sheegin inuu Liibiyaan iisoo adeegsado, laakiin Soomaali iima soo adeegsan karayo. Laakiin hadduu Liibiyaan saqajaamiina jiro, Liibiyaan saqajaamiina jira, Soomaalida la shaqaysataa jira. Maa sheegin inuu
Kuma soo adeegsan kara, waa la isfahamli garanaya, wadankii baa la wada joogaa, laba qof oo ilmaadeeraatiin. Su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibiya caawa hadduu ilma kaa xanuunsado dhakhtarka ma tegi kartaa? Ama adigu haddaad xanuunsato dhakhtar ma tegi kartaa?
Waan tegi karaa, laakiin laba mid bay kugu xidhayaan in adeer.
Haye. Haye.
Kow baa sharci bay kugu xidhayaan. Marka tidhaahdo warqadii hay'adda aad tustaa, tidhaahdo warqadaasaan sitaa, waxay kugu xidhayaan lacag bay kugu xidhayaan oo adigu lacag yaroo ah 1000 diinaar wax saas oo kalea, lacagaan badnayn.
Kunka dinaar markaad bixisay ku daweynayaan mise dawadaadiiyo mise tigidh miyaa kunka dinaar aad ku geli dhakhtarka ugu gelayso?
Haa, waa tigir may, tigirku wuu iska jaban yahay. Tigirku waxa weeyaan $2, $3 meelaha weeyaan. Gudaha markaad gasho shaybaadhka u dhacdo ayay kugu xidhayaan. Carruurtana aad bay ugu naxariistaan, laakiin maxay ku xun yihiin? Markay ilmaha kuu baadhoon, xaaladaada dhammeeyoon, ayay ku odhanayaan sharcigaagii keen, maxaad ku joogtay wadanka? Markaa laba maado mid bay u dhacaysaa: inay ku xidhaan adigii ilmahaba ku wada xidhaan, iyo inay maxay ahayd toolay kugu xidhaan lacagtaasay kugu yidhaahdoon maadaamaad qaxoonti ahaan u joogtay warqadaadii tan tahay lacagtaa keen.
Markaa taa macnaheedu qofna dhakhtar kuma degdega soo maha?
Ilmaadeerayaalow, ii kaadiya hal mar, ii kaadiya. Ontiraan rabaa. Ontir waa Khaalid qof kula hadlaya.
Haa.
Su-aal ma ku weydiiyaa baay? Si degan, caqli leh oo soo guursatayba safar soo gashay. Ayada wax caawinaadoo aan maanta siinayn ma jirto. Waxaan caawinaya waxa weeye labadaas saqiir oo ag jooga. Abaayoy, adigana waxaan rabaa inaad mar labaad ilmihii aad caawinaadda noo weydiisatay dadka tusid.
Soo qabo.
Please, waa kaa codsanaya, waa iga codsi.
Wiilka 4 jirka, weliba wiilka 4 jirka iyo gabadha yarba labadaba waa Soomaalida.
Labadaba na tus. Labadaa ilmood baa caawinaya.
Haye Walaal, iisoo dhig.
Haa.
Caadi igu soo dhawada.
Waalida waa ku salaam miyuu qabaa bal weydii.
Sug, sug, Cabdul, sugdee inaad.
Maahiro kan kaalaha kasoo furso way abtiya la hadal.
Ma arkaysaa walaal?
Haa.
Waa wada baasta ninkan.
Ma arkaya?
Haa.
Kaali maa in row.
Bas bas, seexi, seexi, seexi abaayo, seexi.
Hooyo, hooyo.
Ka sii daa gabadha yartaa, wiilka soo ceeb wiilka.
Kan kalena abaayna tus.
Ku daada waxbuu haystaaye.
Waa hurdaaniyahow.
Kaale horta hooyo, iska dhig waxaan alla walaa waxan maad ka qabatidaa. Horta la hadal noo maaha.
Gaangiistar buu noqday suu Liibiya u jooga, gaangiistar buu noqday kii weynaa.
La hadal, la hadalo, la hadal hooyo.
Kan waa agoonkii soo maaha?
La hadal hooyo.
Bas bas, it's okay.
Ah, waa agoonkii.
Walaal. Waa Odowaa. Waa kan aabihiis isagoo uur ku jira aabihii dhintay soo maaha kale?
Shid bal. Shid.
Yaa.
Fushta caadi la hadal. Haa walaal, haa haa.
Waa agoonkii.
Okay.
Okay.
Marka ilma adeerayaal, aniga.
Caawa waxaan halkan ku caawinayo waa labadaas saqiir. Ma ahan gabadhaas hadda kaamirada ka muuqata aad u jeedaan, waa ilmaha yaryarka ee meesha ku dhiban oo ku dhibaataysan.
Islaan waxaa kafaalo qaada soo maaha carruurta yararka ah nafaqadoodii?
Haa.
Okay.
Soomaalina waxaan ka codsanayaa qofkii raba inuu wax taro, biliis luuqa u gal, la xiriir, nambarka ka qaado, u dir ilmaha yarkaa waxaa ku caawinaysa. Hadda waa kala tagteen soomaha ninkaa mise waa isqabtaan?
Maya, maya, beri inanteera caloosha ku jirtaan walaal kala tagna anaku.
Okay. Hawl baa noo taalla, hawl baa nagu soo jabaysa, hawl baa nagu soo jabaysa, hawl baa nagu soo jabaysa. Markaan leeyahay ma ahan gabadhaan caruurteeda. Liibiya waa la buuxaa, waa la buuxaa meesha. In adeer may maqlaysaa?
Walaal.
Horta waxaan kuu hayaa hadda $538 oo Soomaali kugu caawisay.
Way mahadsan yihiin walaal dhammaantood, bise ay garabkiisiin Ilaahay garab ha u siiyo iyagan dhammaantood.
Meeshaan maxaa kaaga qorshaysan adiga?
Walaal, maanta horta caawa muhiimadda ugu weynaa qolkaaga u imi waxay tahay walaal, dhammaantiin horta Dayax iyo Anas iyo inta kale dhammaantood intii garab siin karta walaal, waxaan rabaa inaan ka baxa walaal meesha, inaad garab igu siisiin walaal. Labada ciyaalo walaal waan la tabcaanay, waan ku daalay walaal. Markastaala haddii meel aan u yaro baxo askartu wayna qabtaan, mee sharcigiini, mee ilmaha warqadahaad ku dhashay, dhakhtarkaad ku dhashayna walaa warqada kuma siinayo. Markastaale waxay kuugu hanjabayaan Liibiyaanku, carruurta waan kaa qaadaynaa, mee sharcigaad meesha ku joogtay, mee ilmahan warqadiisii, mee ilmahan aabahood, mee waxyaabo badan bay ku weydiinayaan walaal. Waxyaabaha hadday kaa waayoon inta adigana ku xiran ay
Ma rabtaa Soomaaliya inaad ku noqotid?
Walaal, Soomaaliya aan ku noqday, yaan ku noqdaa? Hooyo melihi, aabo melihi, garab gaashaantoona ma haysto walaal, yaan ku noqdaa walaalo?
Xaggee u malaynaysaa inay kuu nolol fiican tahay hadda noloshaa ku jirtid iyo haddaad Soomaali dhex tagtid iyo Soomaaliya?
Walaal, horta Soomaaliya wallaahi nolol aan maanta ku ogaay ma jirto walaal. Keliya walaal inta dar Ilaahay walaal ii caawisiin, wax iskugu kay dardartiin walaal, ii gacan qabto walaal.
Maya dee ontiroy, caawiya haddaad tidhaahdo Soomaaliya ku noqonaya, waa lagu caawin karaa soo moogid? Adigu waa meesha aadaysaa hadha og.
Sax.
Soo ma ogid? Laakiin qof qurba jooga kuguma caawin karo, waa sii soconaya, dembi baa iyaga laftigooda uga imaanaya. Laakiin waddankayga baan ku noqonayaa ee caawiya haddaad tidhaahdid, haddaad samada geshid xataa cidna xoog ma jiraan.
Waa dee taasina waa wadankii xataa walaal haddii lay caawinayo, garab lay siinayo, meel baan furan lahaa, awlaadeyda waan ku korsan lahaa, waan ka
Laakiin
Abaayo, anaa hadda ku dhahaya, anaa hadda ku dhahaya, horta aniga hal mid iigu imaan maysid, mana iga sugaysid.
shaqaysan lahaa.
Labadaas saqiir lacagan kugu caawiyey horta baddaas kusoo tuuri maysid.
Walaal.
Lagama yaabo, taa waa iska ilaaweysaa.
Haye walaal. Haye.
Muddo 3 bilood ah aad ku fikirtid baan jaanis ku siinayaa. Guriga kiradiisa iyo caruurta caanahooda anaa kaa bixinaya.
Haye walaalo.
Saddexdaa bilood anaa kaa bixinaya.
Haye.
Haddaad Soomaaliya rabtid inaa ilmahaasi adiguba ku noqotaan, xataa adigu hadhow meeshaa rabtid ka dhac, ilmahaas haddaa ogashay in Soomaaliya lagu celiyo, tigidhkooda iyo qorshayntooda anaa Soomaali u gelaya oo ka soo qaadaya.
Haye.
Labada ilmood adigu hadhow bad baa tiriye buuraha iska tuura daartid.
Haye walaal.
Diyaar ma u tahay? 6000 oo qof baa ku dhegaysanaysa maanta, waxaa Soomaalida horteed waana lagu duubayaa. Ilmahaas diyaar ma u tahay in Soomaaliya lagu celiyo? Adigu meesha arti ka dhac, shuqul kuma lihin.
Walaalo Khaalid oo imika Soomaaliya markii ugu celiyay yaan u geeyaa walaala, ii sheeg.
Horta diyaar ma u tahay?
Haa, waanu ahay walaal macaane. Hal walaal, hal gabadhaan la walaalahay, halkii gabadh waxaa haystaa sagaal iyadu dhashay iyo kankii ka weynaa.
Okay. Sug, sug, sug. Sug. Kan weyn, labada ilmood kan weyn waa qoloma?
Waa isku mid labadooduba, waa Sacad Muuse.
Sacad Muuse in adeer Hargeysa ilaa Boorame ilaa Burco meel walbay joogaan Sacad Muuse.
Sax.
Ilmahaas diyaar ma u tahay in adeer in lagu celiyo waddankoodii?
Haa, inaadeer, haa. Waxaad maanta Soomaalida, waxaad adigu raaliga la tahay, Soomaalidase raaliga la tahay, waan ka ahaa, inaadeer macaane, haa.
Mid baa jirta, babliga saasay ka yidhaahdaan gabdho badan oo adiga kaa horreeyey, hadhowna Hadhowna dib damba looma arko.
May walaal.
Oontiroy in adeer kaamiradaasa ka muuqataa.
Tan anigu igu jirtaa walaal.
Ilaah baan kugu dhaariyay, qof islaam haddaad tahay been ha noo sheegin walaalay.
Walaal, sujuud baa igu taala, salaad waan tukadaa walaal, ilaahaygaan ku dhaartay walaal macaane.
Ilmahaas
Wax aliyaalo waxaad Khaalidoo maanta igu tidhaahdaan walaalo, Soomaalida walaaladeeda ii garabka ii hooyada ii aabbaha walaal, diyaar baanu ahay. Waanan ubadkayga inaan celiyo meel amniya haddaanu helaan geysto, diyaar baanu ahay inaadeer macaane. Aniguna aan meel u maray inaadeer.
Okay, Libiya qofku markuu rabo inuu noqdo waa noqon karaa, soo maha?
Haa, wuu noqon karaa.
Anigaa ku haya processkaas, Qaalido.
Yaa Cabdulow.